Wiil iyo gabar ayaa laisku dhisayaa, ajir badanaa la shaqaysanayaa, ma fahamteen? Siduu u dhacaayo meeshaan dhaqanka laga yaqaano, koley Soomaalidu way kala dhaqan duwan tahay. Waxaa halkaan nooga bilaabanayo aroos miyi ama aroos baadiye sidaa u taqaaniin. Dadkaas gadaasheeda dhooman oo ilaa meel walba taagan waxay u diyaarsan yihiin inay dhigaan aroos baadiyood. Wiil iyo gabar ayaa laisku dhisayaa, ajir badanaa la shaqaysanayaa, ma fahamteen? Soo dhawaadaan idin leeyahay asxaabta YouTube-ka iyo kuwa Facebooka dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa ugu horreyn inaa muuqaalka meel dheer gaarsiisiin oo like siisiin oo share qalbi saate waa fiican abaayo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalka share garaysiin iskaraaf. Sidoo kaleento waxaan idinla wadaagaya muuqaalka bilow waaye ilaa dhammaadka inaa nala joogtiin insha Allah. Waxyaabo badan oo xiise lahan soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaa aragtaan meeshu waa galabgaab, qoraxdiyaa sii dhacayso. Saastay tahay dadki waxaa waaye saanaa loo joogaa, ma fahamteen? Marka insha Allah ilaa habeenkii saanaa loo joogi doonaa, saanaa loo joogi doonaa ilaa habeenkii. Cuntaa la cunaa, cunto kala nuucaa la cunaa. Cuntadii haye macalin, cuntadii soo dhawow. Waxaan kaa rabaa horta, waxaan joognaa aroos.
Aroosaa joognaa oo baadiye.
Waxaan kaa rabaa arooskan maaragtay inaad faahfaahin naga siisid siduu u dhacaayo meeshaan dhaqanka laga yaqaano. Koley Soomaalidu way kala dhaqan duwan tahay.
Hodane adaa kula socda.
Marka waxaan kaa rabaa-
Dadka waraya u geeyina, soo kac.
Ya.
Dadka waraya u geeyina, adaa kula socda.
Maya, adaa meesha macalinka meesha jooga eh.
Maya, waliga runya.
Ma lagaaga runya? Dhaqanka ma taqaanid?
Maya, dad yaqaana ku geeya, soo kac.
Aawan dadka yaqaan?
Kaala kaala, soo kac.
Dad dhaqanka meesha arooskan soo u dhacayo, wax dhaqanka loo leeyahay, dad yaqaana keen, waa loo baahan yahay.
Daar Sagaaro aaw.
War Daahir Sagaaro lama rabee.
Yaa Haye.
Wax sheeg. Ya.
Daar Sagaaro waa cayntani.
Haye.
Waxaa dad yaqaan hadda ludiyo.
Okay, insha Allah qof yaqaano ninkan horta waa yaqaanaa, laakiin xoogay waa ka xishooha, ma fahamteen? Laakiin nin yaqaano ama gabar taqaanaan idin horkeena hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan rabaa arooska meesha uu ka dhacay inaan idinla wadaago. In badan in badan dadaa waxay dhaheen, "Hodane, waxaa noo sheegtaa waxaa soo gudbinaysid, meeshaa kasoo gudbiyeysid." Horta meeshan waxaa waaye Shabeellada Dhexe waaye, ma fahamteen? Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Shabeellada Dhexe ha ahaata muxume way dhowdo magaalada Muqdisho u dhowdahay, waa degmada Balcad aageeda, Balcad aageeda waaye. Waxaa waaye meelahan meelo Balcad ay hoos tagaan. Marka waxaan rabaa insha Allah inaad muuqaalka fogeysiin. Dhaqanka meeshaana waa aragtiin. Aniga naftirkeyga wax badanaan ka aqaanaa, laakiin waxaan rabaa qof iiga sii aqoon badan inaan maaragta aan idiin la wadaajiyo. Si aragtiin hadda dadkaas cuntooyin ay cunaayaan, waa layska casriyeyaa, waa layska baashaalaa, ma fahamteen? Marka waxaan idin leeyahay akhyaarta quruxda badan, muuqaalka la socda insha Allah. Kilibyo kala duwan waayo, kilibyo kala duwan. Markaan waxaa la soo gaaray xilliga gabadha shaashka la saari lahay. Meeshaan sidaan ayaa gabadha shaashka looga saaraa. Adna meesha aad joogtana la wadaag sida shaashka looga saaro, muhiim ayay noo tahay, ma fahamteen?
Soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg. Maya, soo wareeg.
Halkan haddii aan nala soo gaartay, adaa mahadsantaa. Fadlan muuqaalka xaqiisii, muuqaalo badan oo socda insha Allah, wixii kaaga baxana nala wadaag.